Kari lahayd. Caawa waxaan u baahanay dad cusub oo saa wax inoo dhex mariya. Maryaan Run ha nasato. Maryaan Run, adiga kuma jirtid. Ku soco Faaduma, inamari muunay lagugu dhufay xitaa subscribe-ka kaa
Waa shan diyaaradood oo keliya ti wax badan badan. Okay, waay kabii baan xidhay.
Waaba afar iyo shan maaha. Inoo buuxiy challenge-gana, guys. Ku soco Faaduma.
Waayo si toosaan kabihii u xidhay, Cabdiqaadir, oo uu anoo wadankii joogo tamaandho oo bislaaday. Oo xaafadayda la joogo, xaafadayda markaa waxay ahayd xaafad wax iska haysato, nolosha dhexe iskaga jirta, martabada dhexe oo noloshoodu iska caadi tahay, dee dad iska normaala, sidii dad normaala u nool. Aabbaha iyo hooyaday jacayl isku guursadeen iyagoo yaryar oo annaga uun ay nagu curteenoo markaa dee annagu aan waaweyn, anagu annagan qaangaadhnay, anigan tamaandho noqdo, madaxii xoogaa taxo baan ka dareemaya.
Taxo baa ku gashay.
In yar baan dareemaya, aan badnay. 14 sanaan kasii baxayaa, 15-kii baan sii gelaya.
Waa kow.
15 jiri soo dhaxa, 1da Augustaan 16 gaadhaya, sanad guuradaydii.
Adkaatay.
15, 14-kii baan ka baxayaayo waxaan gelayaa 15-kii. Waxaanu isbaranay inan aan iskuulka wada dhigan jirnay.
Adkaatay, durtaba toos bay u adkaatay. Inamari.
Cabdiqaadirow, inanka reerkoodu waxba ma haystaan. Inanka reerkoodu waxba ma haystaan, noloshoodu waa aad bay u hooseysaa. Gabadh Garowe tenkiyo indhoweed kumaan arag, soo dhowow. Aad bay u hooseysaa reer inanka reerka, nolosha inanka reerkooda waxa weeyaan reer aad u danyaro oo aad u daciif oo masaakiin ah. Waxaa dhacday markaa inankii haddaan sheekaysanay, isjeclaanay, dhiiggaygu dhulka hadduu saa ugu daato magaciisa qorayo, isagana kiisu hadduu ku daato aniga magacayga qorayo, habeenka aanan arkin si noqdo, maalintaanan codkiisa maqlin bokoodo, xaaladuhu si toosa noo jeexjeexeen labadayadaba.
Adkaatay. Haye.
Ayaa waxaanu ku heshiinay guur.
Hambalyo Faadimo, hambalyo. Samuurada ka dhiga, guys. Hambalyo Faadimo, waa lasoo doonaa. Ku soco.
Guurkii markaan ku heshiinay, Cabdiqaadir oo xaafadayadii aan u soo diray, aabbahay wuxuu yidhi: ma reerkaas nin aan ku dhiqi karayn, noloshaada deberi karayn, shaadhkuu xidhan yahay shaadh uga dambayn, beerkiisa beer ka xigin, adigana kuguma aaminayo kumana siinayo, laakiin mar haddii aad tamaandho noqotay, madaxana taxob aad ka dareemaysid, waxaan ku siinayaa wiil adeerkaa dhalay oo Ingiriiska jooga oo ku kaxaysta oo nolol qurux badan ku siiya, lugahana dahabka ugu xidha, madaxana taash kuu sudha.
Adkaatay, adkaatay. Aabbaa ku dhahay?
Aabbaa yiri.
Aabba waaba jacayl xaasidi. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan ku idhi: aabbo, inaad arkay waa walaalkay, waa carruurtayda abtigood, laakiin aniga jacaylkaygu waa hebel, ama waxa haysto ama yaanu haysan, diyaar waxaan la ahay inaan shalmada madaxa ii saaran, tinkii walaalkay jeego, shalmada madaxa ii saaran inaan intaan dhulka dhigano aan kula seexdaan diyaar u ahay.
Yaa.
Inaad arkay aniga walaalkay wey, waa carruurtayda abtigood. Laakiin anigu diyaar waxaan waa inaan kaa aan jeclahayn kuu keensaday inaad isiiso, diyaar waxaan u ahay shalmada madaxa ii saaran intaan dhulka dhigano inaan kula seexdo, waxba haddaa doonayo haysan, muhiimaddu waa qof i jecel anaan jeclahay.
Guys, Faadimo ma saxsan tahay mise way qaldan tahay inay aabbaheesaa ku dhahdo? Ma saxsan tahay? Way saxsan tahay, waa qosolka. Way qaldantahay lagu dhufay, waa oohinta. Ku soco. Thank you Faadimo Maxamed.
Cabdiqaadirow, aabba wuxuu igu yiri kuma siinayo. Habeenna ha ku riyoon, xitaa adoo soo jeeda iska daayo, xitaa adigoo jiifa ha ku riyoon inaan ninkaa ku siiyo.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaan soo istaagay inaan cuntadii iska jaray, inaan biyihii caddaa iska jaray, inaan idhi waan isdilayaa, inaan idhi naftaba dooni maayo haddaan Axmed lay guurin.
Adkaatay. Haye.
Haddaan Axmed lay guurin naftaba dooni maayo.
Haye, thank you Hodan Cabdiraxmaan, Allah ha ku sharfo. Haye.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday waxay igu dhaheen hooyo markay aragtay xaaladayda inaan cuntadii jaray, inaan dee doonayo inaan isdilaba, in xaaladaydu sii daciifayso, jacaylku waa shay xanuun kulul, inaan qalbiga iyo meel kasta ka bukoonayo.
Ayay waxay go'aansatay inay iyadu aqbasho inaan wiilka guursado.
Maasha Allah, hooyo markasta hablaha way dareentaa. Ku soco.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gogashii bay dhigtay, reerkii bay la hadashay, waxay tidhi haddii shalay liidin diiday gabadha diyaar wey, gabadha soo doonta. Adeeraday bay wacday markaa.
Haye.
Adeeraday waxay tidhi goobtan haddaad doonaysaan inay sii noolaato ninka idiin keensatay siiya, ilaa ninba idiin keensatay gayaankeeda ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo adeerkaybaa aabbahay la hadlay, wuxuu yidhi gogashii baan fadhiyaa, gabadhii baan bixinayaa, walaalka oo kaan weyn baan ahay, laba soo kala gal, inaad tiraahdo carruurta ilamaad dhalin oo carruurtayda shaqo kuma lihid oo ma bixin kartid, iyo inaad walaayaday soo saarto.
Waa gartay.
Aabbahay isagoon i arki karayn, i maqli karayn, magacayga ka ishishaya ayuu soo bixiyey walaayadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Weliba wuu yidhi isma arki karno, ismana maqli karno, aniga iyo iyadu muxaram baan kala nahay.
Muxaram baan kala nayba. Uu kaa dhaartay aabbahaa.
Haa. Haa.
Ayabay tacaalay. Guys, guurkaas ma hagaagaya idin la tahay marka? Guurka aabbihii uu ka dhaartay ma hagaagaya? Walla inaanu hagaagayn. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aniga wuxuu soo xarimay hay soo xarimay, qofkaan jeclaa baan helay.
Haye.
Jacaylku waa bele, waxbaa saa iyo saasaan u dubaaxinayaa gebigaygu, waxaadaa gacmaha iska taagan. Ma aqaan waxay la taagan tahay.
Adkaatay. Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri ileen jidhka ruux tabaayo dareenkuna jiidanayo ma jiifsado aawadeede. Halkay jirta
Waa awlaad jacayl soo maaha? Way garanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ku soco.
Deetna waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadirow, ee inankii lay dhisiyo lay wareeji.
Haye.
Inanku xaafadooduu joogay, dee xaafadoodii baan la degayo, xaafadoodii bariiskii uu cunayay unba in yarna loo ku soo daray.
Haye.
Canjeeradiina afartii xabe isaga la siinayaba ana saddex xabe laisoo raaciyay.
Yaa.
Xaafadooduu la degay inankeer waxba ma haysto de.
Adkaatay. Haye.
Waxba ma haysto uu.
Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin. Haye.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayson xoogaa joogno, lootarigii koowaad baan xareynay. Anigu waan ku qanacsanahay jacaylkiisa, waxba yuu haysan, bariiskaa waxa xaafadooda la cunayana aan la cuno waan ku qanacsanahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad baan xareynay, lootarigii labaad baan xareynay. Laba lootari markaan xareynay ba hooyadii waxay iska soo jartay. Idhaaf aniga culayska isagaan culayskiisii qaadi kari laahay, adigana culayskaagama qaadi kara, idhaaf. Labadaa lootarintaan dhalayana jacayl baan ku nooloo laabtiisaan ku noolay, laakiin aabba ma wada hadalno.
Oo walaal waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Maad dhiidhiibsatid, maad sidii dooradaas ka dhadhashay?
Jacayl baaban ku noolahay, jawi caashiq baan ku jiraa baysaan u dhiidhiibsadaa.
Haye.
Axmed baa la noolay, Axmed baa laga dhiidhiibsan karaa. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii hooyadii waxay tiri inaad idhaafto ayaa jirta.
Haye.
Cabdiqaadir waan soo baxay, umul baan ahay markaa oo ilmihii labaad baan markaa dhalay.
Waa gartay.
Waan soo dhaqaajiyey, xaafadayadii baan imi. Xaafadayadii markaan imi een xoogaa joogo, aabbahay wuxuu yidhi matiibaa guriga timi, waan rarayaa magaalada, waan idinka rarayaaye banaanka u dhiga maryaheedii waxay wadatay.
Haye.
Soo shalay halkan ka reebayey maanta may soo arag.
Haye.
Halkay shalay ka ordaysay xeedhada afkeeda ahayd maantana gunteeday soo taabataye, iga saara guriga, iga saara, idinkana waaba idinka rarayaaba.
Oo runtiisa.
Cabdiqaadir oo reerkayga waa la raray.
Haye.
Qasab waxay igu noqotay inaan ku noqdo islaantii sodohda iyo gurigii aan fadhiyo ag fadhiisto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii saddexaad baan xaray.
Yaa.
Lootarigii saddexaad ayaan xireeyey.
Faaduma ma dooray wax kuu galeen?
Ilmaadeer baan nahay, labaanu kala tirsanaayo. Deetana markaan lootarigii saddexaad xireeyey ayaa waxa dhacday waan umulay. Cabdiqaadirow bariiska yara naloo keeno mooyaane wax kale waa umul ilmaha ku nool ee umushu inay gaajooto ma wanaagsan waxaadaa lagu dhahaa. Xaafadda jaarkaa iisoo wareejiya wax yar oo umushayaan laynagu ciqaabin, hilib yar iisoo kariya. Hadday hilib ii keenaan ay dhahaan karso, islaanta sodohda isiin mayso ila iyagaa kijadii ku jira.
Haye.
Waxaa la igu dhahaa hilib yar baa laysoo kariyaa, jaarku cun bay igu dhahaan, boorash yar bay iisoo wareejiyaan, sabaayad bay ii keenaan ama kibis saad u garanaysaan.
Marba wax yar unbaa jaarku iisoo wareejiya, intaa jaarku iisoo wareejiyaan ku noola. Qaylaa ka taagan.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yidhi waan shaqo tegayaa, noloshan inaan kaa saaraan rabaa, waan inoo shaqo tegaya.
Haye.
Magaalada markaa gobol baanu joognay, magaaladii weyneed ee Muqdisho uu shaqo tegay.
Maasha Allah, reer Muqdisho.
Maqaaxi.
Waa idin salaamay reer Muqdisho meel kasta adduunka ka joogtaan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho caddey.
Caawiye.
Ciyaalo hodan baan nahay, cuqdad ma qabno. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Muqdisho uu shaqo tegay, maqaaxi buu shaqo ka helay. Hadduu xoogaa halkii ka shaqaynayo.
Haye.
Ayaa Facebook markaa uu saa u soo baxay, waxay iska barteen gabadh.
Haye.
Gabadhu Yurub bay joogtaa.
Haye.
Gabadhii buu la sheekaystay.
Haye. Yaa ma ninkii?
Haa.
Adkaatay. Adkaatay.
Aniga
Waa ninkaad aabbaa ka soo raacday.
Oo ninkan aabahay ka soo raacay.
Haye.
Gabadh bay Facebooka iska barteen. Gabadhii buu la sheekaystay.
Haye.
Lacagta yar ee maqaaxida ka soo qaato wuxuu ku galaa internetku, waagu xafiisyada ahaa ee lacagta ahaa internetku computerku ku hor fadhiistaa ee gabadhaasuu kula sheekaystaa.
Haye.
Aniga ninkaygii baa ii maqan, saddex carruur oo majani baxda majani gashaya baan halkan ku haystaayo, calooshuun isku baneeyey, xaaladaydu waa dhindhiin.
Haye.
Inankii gabadhii wuxuu la sheekaysto, gabadhii bash buu ku noqday, anigiiba iilow.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Gabadhii markay jacaylkii ku hubsatay waxay ku tiri haddaad i doonayso soo tahriib.
Yaa.
Haddaad i doonayso soo tahriib, anigaa ku caawinaya, tahriibka kaa caawinaya.
Oo xitaa ma dhoofinaysaba.
May, anigu inaan ku dhoofiyo ha ku tashan bay tiri. Haddaad i doonayso jacaylku dhabkaa yahay soo tahriib.
Ii soo lugee. Hani forever, thank you.
Thank you, honey forever. Best one.
The queen in the building. Haye. Thank you, Hani. Samuurada Hani ka dhiga. Guys, samuurada dhan Hani ka dhiga. Hani forever iyo love. Aad aa umahadsantay Hani. Haye.
Thank you, honey qaali.
Hani iyo Maryan Run, aad aa umahadsantihiin labadiinaba. Haye.
Thank you. Cabdiqaadirow, hani thank you samuurada ka dhiga. Qofka wanaagsan markasta waa loo mahad celiyaa. Thank you hani, qalbigaad ku taala.
Ha. Saddex kun oo qof ama 2,700 qof Hani iyo Maryan Run oo keliya ka soo baxeen.
Waxa dhacday ay ka soo baxeen.
Waa qiimaha ay leeyihiin waaye. Ilaahow idin sharaf. Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday waxay ku tiri soo tahriib. Xoogaa yar markuu meeshii joogay ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan inoo tahriibo, nolosheena inaan wax ka bedelo, waan tegayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, intii uu ila joogay diyaar garoobaya lootari baan sii xareynay, uu tahriibay.
Haye. Ma yaa ma lootari buu kaasii xareeyey?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah. Sheekadan waxaa dhahdaa albaabada ballaqa. Ballaqa ballaqa albaabada ballaqa.
Aniga markaa
Adiga kaalay. Dooran wax ma kuu galeen?
Waa aniga kudhi labaan kala tirsanaaye. Aniga markaa wuxuu igu yidhi inaga anaa waan inoo tegayaa, dhibtanaan inaga saarayaa, dayacanaan inaga saarayaa, waan inoo tahriibay, nolosheenaan raba inaan wax ka bedelo.
Haye.
Laakiin sida xaqiiqada ah gabadh buu u socdaa, uu jeclaaday oo gab ku yahay oo u tahriibaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, maca salaamihii again and againtii lootari baan sii xareynay.
Haye.
Anigoo markaa lootari xereeyo xaalad adag ku jira ayuu isagiina baxay.
Haye.
Liibiyuu tegey, wuu ila soo hadlaa, wuxuu igu yidhaahdaa waxba ma hayo, walaahi shilin ma hayo, cidna iima maqnaa. Cabdiqaadir oo bac baan qaataa, suuqaan tagaa, waxaan dhahdaa nin baa iga xidhan, Liibiyuu igaga jiraa, walaalayaalow i caawiya, Ilaahay dartii ii caawiya, suuqaan la maraa bac.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Innaa lillaah. Waa dawarsanaysaa.
Haa Cabdiqaadirow, xaalad baa i jeexjeexday, lootari baan xareynay xareeyey, marxalad dumar baan marayaa tii ugu adkayd. Qalbigu haddana wuxuu iga jiifin waayey inaan iska jiifo oon iska joogo harka gurigayga waan iska rabaa. Caruurtii yareed gurigii baan kaga imi. Hooyadii iyo reerkooda awalba dan yar bay ahaayeenoo guri yaroo jiingada qol naga siiyeen bay deganaayeen. Jago loo soo iibinayay iyo guri loo soo iibinayay, xoolo loo soo iibinayo, waxba ma hayaan.
Inaa lilah.
Aniga xaafadaydu waa xaafad hagaagsan, laakiin
Ilaahay waxaan uga baryay inan kasta oo na daawanaysa kuwa naga maqanba inaan Ilaahay xaaladaas kale ku keenin. Qofku markuu wax jecel yahay ceeb maaha, laakiin qof doqon hadduu jeclaado, jacaylku ceeb maaha, laakiin qof doqon haddaad jeclaato noloshuu kaga ciyaaray. Ka waran inan taayar sida digaaga intuu kaga siiyey bash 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 ku soco.
Cabdiqaadir oo bac baan qaataa, hiliblahan soo dhex maraa, kuwa khudaartan soo dhex maraa, bacadlahan soo dhex maraa, ilaa iyo ka meesha baalashlaha caseeyaha xitaa waxaan kasoo qaataa wixii Ilaahay iga soo siiyo.
Haye.
Habeenkii baan guriga imaadaa, lacagtii baan tiriyaa, waan isku xidhxidhaa, waan isku xidhxidhaa. Maanta dambe daantii maaha, daan kalaan u tagaa dawarsi. Walaalayaal, nin baa iga xidhay, caruur yareer baan haystaa, Liibiya iga xidhay, Ilaahay dartii ii caawiya, Ilaahay dartii igu Aamina. Waan soo urursadaa wixii Ilaahay iga soo siiyo.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxay igu qaadatay, ilmihii baan ku dhalay saan u dawarsanayo meeshii ugu jiray. Waxay igu qaadatay sanad iyo dhowr bilood. Lacagtii magafe waan ka shubay. Marka lacagta in magafaha intuu isugayo lacag biila baan u diraa, $50 baan uga saaraa waxaan soo ururiyey.
Oo tii tii iimaanka beeshay ee tiri soo tahriib aawe?
Cabdiqaadiroo waxay ku tiri lacagta magafaadaas ka soo bixisato doontaan kaa bixinaya.
Adkaatay, waaba laba sanbacoos qaba kuwani. Haye.
Weli ismay guursan, wuxuu rabaa markuu yimaado inay guursado.
Ma adiga ku sheegay, adiga wey sanbacadu.
Ha, aniga ninkaygii baan daacad u ahay.
Adiga wey, adiga wey, adiga kulaha war, adiga wey. Haye.
Waxaa dhacday lacagtii baan ka shubay. Lacagtii markaan ka shubay oo intaana aan meesha biil ugu dirayo, biilkaaba ii ragaadiyey, haddaanan biil u dirayn mar horaan ka saari lahaa meesha. Saan u dawarsanayo waan ku dhalay, ilmihii baa dhowr bilood ku gaadhay, lacagtii baan ka shubay, tii doontaan xitaa ka shubay.
Haye.
Ninkan jacayl baa hayo, indha ma laha.
Haye.
Suu u soo socday wadankii iyadu ay joogtay buu kasoo xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Hadda adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo uu isdhiibay, markuu saa isku dhiibay uu sheegtay, wuxuu yidhi xaaskaygiiba halkan joogta, iyana way sheegato waa ninkii markay saa isku guursadeen ee taleefankii uu furtay, wuxuu igu yidhi habeen dhan hay soo wac, kaan baan deganahay, dad baan la deganahay, lama ogolo habeenkii in taleefan lagu hadlo, maalintii baan ku soo wacaya, habeen oo dhan halow hay soo odhan.
Miyuu guursaday ba?
Wuu guursado, wuu la degay.
Ababababababa. Haye.
Habeenba halow hay soo odhan.
Waa gartaa.
Muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado. Anigu run baan uga qaatay. Dad baa la degan, waa kaam, waa la wada degan yahay, sariiraha isdul saaran, mid baa kaa hooseeya, mid baa kaa sarreeya, anigu dhexdaan ku jiraa. Dadka qaar baa hurdadu dirqu ku tahay, qaar baa xanuunsanaya, guriga dhexdiisa laguma hadli karo taleefan. Maalintii baan banaanka iyo qabowgaa u baxnaa, markaasaan kula soo hadalnaa, markaa hay soo wici. Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir waan faraxsana, waxaan isleeyahay noloshan waad ka baxaysaan adag. Adigay afartaada caruura nolol buu idiin sameynayaa oo idin kaxaynayaa. Maanta uunbaad aabaha iyo dadkii noloshaada nacbaaya ku ahaa, cadowga ku ahaa ee kasoo horjeeday, maanta unbaad ka aarsanaysaa. Ee markaad Yurub kasoo jeesato ee ninkaaga u tagto ayaad ogaan doontaa, isbaraysaa waxaad ahayd iyo wixii ninkaagu ahaa iyo meeshaad ku socotay inay nolol dhab oo xaqiiqa ahayd.
Ilaahayow, Ilaahayow u rumeeya adan Ilaahay ku barye. Wallahi waa naxdin. Bal ka waran inantaa u dhashay maskiinta ah, aabaheedii reerkeeda kasoo raacday, bal naxdinta u dambayn doonta. Bal adigu qiyaas inanay adoo halkaa taagan hadda. Qofka bini'aadanka waa la qiyaasaa mogta. Doqon buu yahay iyo sanbac buu yahay, waxaas waa kaftan, laakiin bal adigu halkaas dhig, adigu ku soco.
Cabdiqaadir oo maalintii unbuu isoo wacaa, waxbana lama siiyo buu igu dhahaa, lacagnana lama siiyo. Laakiin markaan sharciga qaadano, sharci weli ma haysta, markaan sharciga qaataan biil idiin bilaabaya, markaasaan shaqaynayaa, iska sabra. Waayo islaantii hooyadiisaan, islaanta hooyadii way ogtahay inuu gabadh guursaday, gabadh u tegey, gabadha uu la soo hadashiiyey, xaafadoo dhan way ogtahay, anigun baan ogey.
Waan gartaa.
Hooyadii unba halkii iiga tiriso cuntada caruurta, saxankiina soo qaata baa la dhahaa, saxankaa loo geeyaa, in yar baana loo kusoo ridaa, saxankaygaasaan iskaga qanacsannahay. Waxaan ku sugayaa dee meesha ninkayga intuu sharci helayo, na kaxaysanayo, nolol noo samaynayo. Dantaada maqaar ey baa loogu fadhiyaa baan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan halkii joognay oo uu 2 sano maqan yahay Ayuu wuxuu noo soo bilaabay biil yaro 100, 150 ah.
Haye, uu fiican yahay hadduu biil kuu soo diray.
Weli namuu siin, weli habeenkii lama soo hadlayo. Waa maalintii un baan hal mar ama laba jeer ismaqalnaa bis.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu 5 sano maqnaa.
Haye.
5 sano markuu maqnaa.
Oo shantaas aanu habeenba kula hadlinba.
Habeen bay ila hadlin oo laba caruura markaa ay u dhasheen, annaan afar u hayo. Ayuu yiri waan imanayaa, waddankaan imanayaa.
Haye. Hablo ma ka yeeli ninkaagu inaanu 5 sano hal habeenna kula soo hadlin? 5 sano. Dee walaa adaa habeen haabaya. Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu dhahaa waan shaqeeyaa, habeenkii waan shaqeeyaa, meel baan ka shaqeeyaa, shaqada lama ogola. Markii hore kaamka lama ogola ahayd, markii dambena shaqada lama ogola. Maalintii baan kula soo hadlaya. Dee qof kule maalintii baan kula soo hadlaya xaggaad u dhaafi? Mida kale wuxuu iigu sheekeeyey waqtigu inuu kala duwan yahay oo waqtigu xitaa inuu xoogu kala duwan yahay baanu haystaa.
Haye.
5 sano markuu maqnaa buu yidhi waan imanayaa. Ma imanaysaa? Haa. Halkii gurigii baan deganahay, guri nooma kireen kale, guri kale nooma iibin, guri nooma dhisin, xitaa kira nama dejin. Halkii baan hooyadii la deganahay.
Haye.
Waan imanayaa buu yidhi, ma imanaysaa? Haa, waa yahay. 150-kan uu iisoo diro, afar caruuraan haystaa, ma kabaan ugu iibin, ma surwaal baan ugu iibin, ma funaanad baan ugu, ma dirac baan ugu iibin, maxaan ugu iibin, maxay gaadhayaan?
Haye.
Uu yimi, xoogaa buu nala joogay.
Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii shanaad baan xiray.
Kow. Maxaa tiri Faadimo?
Lootarigii shanaad, shuusha qalbi baa soo garatay. Lootarigii shanaad buu xambaarsanaayo, dee anna waan ka qabtay. Ilaa qofku markuu culays sido culayska waa laga qabtay, Cabdilqaadir.
Laa xawla walaa quwat. TV xitaa guriga kuma oolin?
Ma ii TV ma jirin.
Waa albaabada balaqa un.
Cabdiqaadir oo 5 sano dhan baan koolka sugaya. Koolka markii saa laga soo waayso tii lagu yiri habeen baxa iga lahay la soo hadl. 5 sanaan habeenna codkiisa maqlin, markaa waan ku khasbanaa inaan si fiican u dhegeysto taleefanka markuu igala hadlayo. Tirigii xereeyey 2 bilood buu joogay, uu noqday.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmo kalaa u dhashay, saddex carruur ay u haysaa gabadhii.
Haye.
Gabadhii markay saddex caruura u hayso ayuu wuxuu yiri maalintii dambe baa suuqa waxaan ka maqlay hebel ma shan caruuraad u haysaa? Haa, shan caruuraan u hayaa. Gabadha kalena saddex bay u haysaa. Gabadhii dee gabadha ula nool yahay Yurub degan, reerka Yurub degan de oma reer baa Yurub degan.
Haye.
Haa, reer baa Yurub degan. De gabadhu waagii u tegeyba, markuu saa u tegeyba gabadh buu socdo, gabadhii uu guursaday, saddex caruuro, ilmaha ugu weyn intaasuuba jira, waaba ilmaha ugu weyn baaba lixdii sii gelay oo waagii uu saa u tegeyba dhashay.
Bal naxdintaa ka warama. Bal ka warama ninkaaga suuqa lagugu sheegana gabadh kala qabo, maxaad dareemi leedin? Ma la sii joogi leedin ninkaa? Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedin? Aabbihiin aad uga timid waan la sii joogi laa, waa oohinta, waa ninkaygii lama joogin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo teleefonkii baan soo qadaada, waan garaacay, waxaan ku uri war ma naag baad guursatay? Haaba igu yiri reer baan leeyahay. Oo maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad se ka wadaa? Waxa weeyaan reerka gabadhan waan qabaa, waa xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay. Iyadu way ku og tahay, adigun baan ogey. Hadeerna buuqa jooji, qaylada jooji, baasaboorra samaysta, fiisa dalbada, Nairobi baan idin dejinaya xaalmarin.
Yaa.
Maseertin waxaan kaaga dhigayaa inaan hooyaday kaa hoos saaro oo Nairobi ku dejiyo, guri kuu kareeyo, nolol adigu leedahay kuu sameeyo.
Wallaahi waa markuu xaaladaha kugu jeexjeexi laa iyo bilaah. Haye.
Cabdiqaadir oo meelaan ka noqdo ma hayo, meelaan inyo ka idhaahdo ma hayo. Xaafadda iyadii waad ogtahay halkaan kala taaganahay, waan ku khasbanahay inaan ku idhaahdo hayo waayo.
Haye.
Gabadhii waan aqbalay, waa laysoo kaxeeyey, Nairobi baa laysoo dejiyey, laba qol baa lay kireeyey.
Haye.
Labadii qol haddaan deganahay oo aan halkii joogo oo caruurteyda labadayda hablooda waaweyn iyagu ay masiirsiin, aabahayo saasuu noo galay, intaasoo dhan baan sugaynay, hadeeraa la yiri naag buu qabaa, annagaa sugaynay inuuna kaxeeyo. Aan leeyahay aabihin weeye, ceeb waxa ha odhanina. Anigu aan leeyahay hablahaygii aabihin weeyaan, idinku annaga waxa naga dhexeeya ha soo dhexgelina.
Haye. Adkaata.
Ayaa waxa dhacday Cabdiqaadir oo uu halkii joogo baa gabadhii markay ogaatay reerkii Nairobi baan keenay bay waxay tiri carruurtaydu hadda waa dad waaweynoo dee waxa weeyaan 7 jir iyoba iminka gaadheen iyo 6 jir iyo waxaan doonaya inaan Kenya tago, guri ka iibsado, Kenya aan anigu carruurteeda wax ka baro. Marka aniga naagtaasina meel wada degnaan mayna, ku celi wadankii.
Yaa oo haddana yaa maxaa tiri, Faadumo?
Wadankii ku celi, aniga naagtaasi meel wada joogi mayne.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Isagu xoolaha.
Cabdiqaadir oo wuxuuna siiyaa $400 maca kirada ku jirto.
Haye.
Maca waxbarashada carruurta. Isku filnaysiiya buu dhahaa, intaa ka badan kari maayo. Bishay carruurtu ku qayliyaan buu 100 noogu soo diraa, 500na siiya. Cabdiqaadir oo haye buu ku yiri, gabadhan indhaheedu wax ku arkaa, dhegaheedana wax buu ku maqlaa.
Marka adigu Adigu waxaan ku weydiiyey, qiyaastii ma eydaadu ekayd?
Haye. May, ayayde umaan eekayn, laakiin qalbigu dee qalbigu qofku doonuu raacaa, qalbigiisaa raacay naagta kale, maxaan samayn karaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii guri bay ka iibsatay, guri bay ka iibsatay Nairobi. Gurigii markay ka iibsatay, gurigii bay soo degtay. Wiila soo hadlay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, xaaskaygii baa imanaysa, carruurtaydii reeraa bay keenaysaa Nairobi, gurina way ka iibsatay, lacag baan idiin soo dirayaa ee waxaad tagtaan ku noqda wadankii oo guri kiraysto, halkaa dega.
Baxsada.
Ha.
Hablo, ma ka yeeli leydin waxaa? Xaaskaygii baa timid Kenya, ka baxsada. Oo adigu markaa ma qof marba Ilaaha u gargaar. Haye.
Cabdiqaadir ow ninkaygu wuxuu yidhaahdo inaan maqlo waa waajib.
Yaa.
Ninkaygu wuxuu igu yidhaahdo inaan maqlo waa waajib.
Anaa tagnin beela.
Dabeetana xanaaqi oo royal oo xanaaqay soo noqo. Dabeetna waxaa dhacday, waayahay baan ku odhi, sharci baa ka yaala. Wallaahi waa xanaaqay, sharci baa ka yaala baan ku odhiyo. Waan guuray, wadankii baan u guuray, guri yar bii karay. Carruurtaydu iyaga iga dhiig badan, iyagaa waxay leeyihiin, maxaad uga yeelaysaa, dhiig isku yeel hooy, dabka isku fur, ma naag baa halkan imanaysaan anagu uga tegaynaa, ma wadankii baad nagu celinaysaa? Iyagaa qaylinaya carruurtayda. Waxaan ku idhi aabihiin baa yiri, aabihiin wuxuu yirina uu yiri, aabihiin wuxuu yiri wadankii ku laabta, wadankii guri ka kiraysta, intay noqonaysaba Ilaahay baa og, laakiin hadha waan soo laaban doonaa, wadankii baa tegayna. Jeego, thank you, inaan raaliyahay buu ogyahay Jeego.
Ku socda.
Markaa aabihiin mar hadduu saa yiri, lagama soo noqonayo.
Haye.
Wadankii baan u guurnay. Wadankii haddaanu joogno oo aanu xoogaa joogno oo gabadhii soo guurtay oo uu keenay, ayuu Nairobi ka noqday isagoo noo iman.
Intuu Nairobi yimid baana kuu iman haddana noqdo.
Ayuu dib u laabtay, haa, isagoo noo iman Nairobi Way isaanan u ogey.
Adna waad ogtahay. Adna waad ogtahay. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Haye.
Nairobi buu keenay reerkii, xoogaa buu la joogay, uu dejiyey gurigii, alaabtii wixii buu la goglay, dib buu halkii uga laabtay.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, inantayda weyne intaas haddii saa loo saro, bar dhiiga ka iman mayso, bar dhiiga. Iyadaa maseersan, iyadaa xanaaqsan, iyadaa dhiigku ku karsan yahay, iyadaabad moodaa gabadhan lala guursanaya saan loo gelay. Anigu laakiin markasta waxaan ku leeyahay, waa aabbaha, ilbaa kaaga dhacaysa, ha odhan aabbaha weeyaan.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan uu leeyahay waan dhibsanayaa, waan xanuunsanayaa, waan ka damqanayaa, laakiin waxaan is leeyahay haddaad hadalka ku adkayso oo uu ku yidhaahdo waad igu buuq badatay, warqadaadii hoo, xaggaad carruurtan la tegi, xaggaad ku laaban, mid kale aabbaha iyo kuwa walaaladayo markaa iyaguna cadowgu ahaa, dadkaasaa kugu farxaya. Marka intaad cadow isku jebin lahayd, meydkaaga iska sido.
Sida waaye meydkaaga? Haye.
Haa. Cabdiqaadir oo halkii buu ka laabtay. Xoogaa markuu maqnaa ayaa wuxuu sameeyey ay gabadhii xoogaa joogtay oo carruurtii ay waxbaratay oo dhowr sano meeshii joogtay oo uu mar yimi. Markaa uu u yimi marbuuna soo maray, ayuu maalintii dambe raray.
Haye.
Wuxuu ku celiyey wadankii ay ka timi. Nairobi. Carruurtii baa yidhi Nairobi baan rabnaa. Nairobi buu nagu soo celiyey. Nairobi anagoo joogna.
Adiga markii gabadha la rarana lagu soo celinaya, markii soo socotana waa sii soconaysa.
Markii iyadu soo socotana waa lay rarayaa.
Haye.
Nairobi anagoo joogna, Cabdiqaadirow, oo aan shantaydii carruur haysto, dee carruurtaydii ba iminka waaweynaadeen.
Oo biilka la soo dira mooyo, xitaa aanu ila soo hadlin oo jaanis taleefonka uu igala hadlo xitaa aanu isin oo igu dhaha anaa ku soo wacaya isug. Markaan waco xitaa haddaan rabo inaan wax weydiiyo, anaa ku soo wacaya isug. Bedelkayga aniga caruurtaydaaba la ixtiraamayo, marka garaacaan uu ka qabtaayo dee caruurtiisii ay tahay. Ayaa waxa dhacday inankaygii yaraa markaa oo inankii caruurta ugu weynaa hablaha ka weynaabaa wuxuu sameeyey xoogaa yar qalqaali noqday. Dhalinyaraduna markay kurey noqdaan ay awood isbidaan xoogaa waxay noqdaan dad madax adag oo aabbaha unbay ka cabsadaan. Waan la hadla, waxaan ku uhi inanka yaraa qalqaali buu noqday, waxaan doonayaa inanka yar inaad la soo hadashood canaanato ama aad u timaadood istusto, dee maanta heer gabadh ama qof dumara ee wax ka qaadi karto uu ka gudbay. Wuxuu iigu jawaabay aniga awlaad la'aani ma hayso. Inamana waan haystaa. Inankaagu hadduu qalqaali noqdana aduu kaa noqonaya, hadduu shiikh noqdana aduu kuu noqonaya, cesho jileeca iska daayo, inankaaga cesho tarbiyadayso.
Yaa.
Aniga awlaad la'aani ma hayso, inama waan haystaa, halkanay garab jooga. Inankaagu hadduu qalqaali noqdo aduu kaa noqonaya, hadduu shiikh noqdana aduu kuu noqonaya, cesho jileeca iska daayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye xaaji ma dhahde?
Hay xaaji baan idhi.
Haye xaaji lagugu dhufay.
Yaa hadal ku celin karaya?
Haye.
Cabdiqaadira waxaa dhacday xoogaa markaan meeshii joognay waxaan sameeyo garan maayo, inankaygar waan la hadlaa uun waan waaniyaa, saa ha sameyn, sidaa samee, ka daa, ka joog, maanta garan maysid. In Ilaahay ugu baryay, Ilaah ii soo hadee, Ilaah ii hagaaji, Ilaahay waa ii hagaaji.
Haye guys, gabadhan ma fariidda mise waa doqon? Ma raalliya mise waa doqon? Waa soo qora. Waa raalliya, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Ragga dhan caawa raalliyay soo qorayaan. Adkaata.